Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan rabnaa inaynu ku aragno sida aynu u sameyn lahayn ama u isticmaali lahayn Google Appska ama Google applicationska. Khaasatan waxa aan rabaa inaan cashirkan ku sharaxo sida loo isticmaalo Google Sheet oo ah Microsoft Excelkii caadiga ahaa oo aynu naqaanay oo hab online ku baxaya. Excelkan hadda aynu isticmaali jiray ama isticmaalno waa desktop weeye oo computerkan unbuu ku jiraa failkan haddaan save garayno. Marka haddii aynu u baahano, waxaanu door bidi doonaa in Excelkan oo online aynu isticmaalo. Marka si aynu taas u suuro gasho, markii aad soo gasho browserkaaga ama Googlahaagaba, dabcan google.com waxaa laga yaaba qofku inta kale inuu fahmi waayo. Browserkaaga Chrome marka aad soo kiciso oo Google aad qorto, halkaa aan hadda calaamadiyey waa Google Apps baa ku qoran. Haddaan Google Apps ku dhufto, intaan oo application waxaan u isticmaalayaa intooda badan waa bilaash. Waxa ay yihiin inta badanna wax loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay, aanse dadku aysan inta badan ku baraarugsanayn. Marka markii aan halkan ku dhufto, hoos ayaan u soconayaa. Waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay Google Sheet oo hadda fallaartaydu ay dul taallo ama aan kuwa calaamadiyey. Google Sheet markaan ku dhufto oo aan click siiyo, markiiba waxaa ii soo baxaya shagligan ama qaabkan. Waxaa halkan hoose uu igu soo saarayaa faylashii u dambeeyey oo aan isticmaalo, waqtigii aan ugu dambeeyey oo aan isticmaalay. Halkan waa templates, waa kuwo diyaarsan oo templates ah. Haddii marka aniga aan rabo mid bannaan, waxaan dooranayaa start new spreadsheet ama workbook caadi ah ayaan marka ku dhufanaya. Marka haddaan halka ku dhufto blank workbook, tabtii caadi ahaa oo Excelkiiba ii furmaya. Excelkan waxyaabaha marka uu kaga duwan yahay faylka Excelka desktopka ah guud ahaan waa inaan marka hore isla fahanaa. Faylkan aynu halkan ka abuureyno wuxuu noqonayaa mid online ah oo aan marnaba ina ka dhumin, oo ciwaankan aan kusoo galay oo ciwaankayga ah uu ii saaran yahay. Sidoo kale wuxuu noqonayaa faylkani mid aanu cid badan ka wadaagi karo oo dadka xisaabtan ay khusayso aan wadaagi karo oo aan u share garayn karo, iyadana aynu ku arkayno casharkan. Marka ugu horreysa marka waxa aan tegayaa halkan ay ku qoran tahay untitled spreadsheet. Marka aan click siiyo, waxaan ku qorayaa magaca faylka, xisaabta shirkadda 2023 ayaan leeyahay. Faylkan waxaan hadda u sameynay magac. Inoo kama baahna inaynu tagno file oo aynu save garayno oo computerka aynu ku save garayno. Halkan aad u jeedo last edited was second ago, second ka hor baanu wax ka bedelay oo magaca ayaynu bedelay ayuu ina xusuusinaya. Sida caadiga ah Excel haddii aad soo qaadatay, waxa aad Excel ku arki jirtay columnskan iyo rowskan. Halkan hoose waxaa kaaga soo muuqanaya waa sheet 1, sheet 2, sheet 3. Haddaan hadda plus ku dhufto, wuxuu ii soo saarayaa sheet 1 iyo sheet 2 ayaan marka ku kala jiraa. Sidii caadiga ahayd baan anigu right click u leeyahay, delete baan leeyahay, magacaan ka bedeli karaa, protect sheetkii baan saari karaa. Dhammaan casharada Excel ayaa aad ku baratay oo hore aad ugu soo baratay. Marka delete baan leeyahay, Excel sheetkaasaan marka tirtiraya aan soo geliyey. Sheetkan haddaan magaca ka bedelayo, right click baan leeyahay, rename baan leeyahay. Waxaan leeyahay saleska ayaan u bixinayaa sheetkan, amaba waxaan leeyahay salaries, salary baan u bixinaynaa, mushaharaadka ayaan gelinaynaa. Halkan marka aan ku qoro numberka, nameka qofka, salarygiisa uu qaato. Intaan waa intii caadiga ahayd. Number one baan qorayaa si aan serieska u sameeyo. Labadaasaan isku highlight garaynayaa, waan jiidayaa. Magacyadii dadka halkan aan gelinayaa, waa aan qurxinayaa oo waxaan ku sameynayaa waxa ay tahay waa maxay, waxaan ku sameynayaa inaan formattingkii wax ka bedelo.
Marka tabskii waa kuwan iyaga oo menus ah. Marka formattingka haddaad tagto, waxa aad awoodeysaa textiga, qoraalka, font sizeka inaad wax ka bedelsho, marginka inaad isu wada furi karto, waxyaaba noocaas oo dhan buu leeyahay. Marka haddii aynu xitaa themeska ku dhufano, wuxuu inoo suuro gelinayaa inuu ina siiyo themes diyaarsan oo customizer ah oo aynu halkan ka dooran karno. Haddii aad rabtona, sida caadiga ahayd, bold iyo sizekii farta oo halkan aynu ka siyaadin karno, colorkii oo aynu ka dhigi karno farta colorkeeda noocii marka innaga aynu rabno. Dhammaan marka optionskii oo dhan buu leeyahay. Marka qeybtaas waxa aan rabaa inuu ku fahno keliya waxa ay tahay Excel sidaynu ugu shaqaysan lahayn. Haddaan marka halkan ku qoro Xasan 400 qaata, Xuseen oo 500 qaata, Cali oo qaata 250. Dabcan intaasba haddaan kusoo koobo oo aan intanta kale iska tirtiro, waxa aan samayn karaa waxa ay tahay inaynu calaamadihii dooranno oo aynu dollarkii ama dollar signkii saaro, innagoo marka adeegsanayna waxa ay tahay datada tegayna oo columnska iyo data setskii, sortingkii, nooc walba oo Excel uu lahaa ayaa meeshan kuugu jira oo aada awood u yeelanaysaa inaad geliso. Formulooyinkii oo function ahaan uu kuusoo dhigayo, operatorskii, kulli dhammaan ayuu wada leeyahay. Marka qofkii horey Excel usoo bartay waxa uu si wanaagsan uga faa'iideysan karaa filekan ama work online-ka ama Excelkan lagu isticmaalayo qaab online ah, isagoo oo aysan uga baahnayn wax muhiim ah ama aqoon hadda. Just simply aan dhihi karo waa daruuri. Nooc walbaahi oo aada horey Excel ugu soo aragtay ayuu leeyahay. Marka halkan marka secontkii u dambeeyey ayuu kuu sameynaya. Haddaan marka hadda filekan aan iska xiro oo aan closeta ku dhufto oo aan mar labaad la soo baxo Chromekayga oo aan dib usoo kiciyo oo aan dhaho Chrome oo Google Chromekaygii aan la soo baxo, wuxuu ii sakhirayaa markaa ii sakhirayaa waxa ay tahay inaan mar labaad Chromekii aan soo kiciyey aan doorto userkii. Sidee baan ula soo baxayaa faylkii? Simply Googlekaagii tag sida caadiga ahayd. Haddaad rabtidna halkan waxaad ku qori kartaa Google Sheet, oo Google Sheet haddaan ku qoro markiiba wuxuu i tusayaa waa Google Sheetkii caadiga ahaa oo faylkii saa ujeedad waa Google Sheetkii oo aan isticmaalaynay hadda. Haddaan idhaahno Google Sheet waa online spreadsheet editor oo Google ah, markiiba waxaa lai geenayaa faylkaygii. Faylkaygii markii aan u tago ama sectionkaygii, waxaan awoodi doonaa inaan faylkii aan wax kusii bedelo, wax kusii edit gareeyo. Marka cashirkan hadda waxaan ugu talagelayaa waa casharo taxana ah oo aan uga hadli doono oo aynu ku qaadan doono faa'iidooyinka ama applicationada Google ay soo saarto oo aad u tiro badan, oo aan rabo bal week walba inaynu bal mid aynu ka qaadano. Marka Google Sheetkii marka aan soo kiciso, sida haja ujeedidba waxaa kaagugu qoran waa maxay? Waa google.com, waa sheet about sheetska. Marka haddaad directory u tagto oo asiibtana waa simply, waa caadi weeye, iyadana wax mashaakila ma keenayso. Khadka xoogaa yar go-ay, marka bal aan isuga intuu kasoo kacayo. Hadda internetka baa inoo shaqeeyey. Marka Google Sheetka markii aan ku qoray Google, waxaan directly u asiibayaa go to sheet baan leeyahay. Marka waxaa la iigeynayaa marka waxa ay tahay simply sheetski baa la iigeynayaa. Marka haddaan rabo midkii hore aynu u qorannay inaan la soo baxno, waxa aan ku dhufanayaa meeshaan ay calaamadan ku qoran tahay sheet homeka. Marka aan sheet homeka ku dhufto, madashaanu i keenayaa halkan. Marka hadda saa u jeedid, xisaab xirkii shirkadda, xisaabaadka shirkadda oo ahaa faylkii u dambeeyey oo aynu hadda isticmaalaynay ayaan click siinayaa. Markaan click siiyo, isagii baan marka directly u tegayaa faylkan directly. Marka save Wuxuu ku sameynayaa meesha uu ku save garanaya waa inaa ogaataa, waa Google Drive-ka ayuu directly ugu save garanayaa wixii akoonkan amaba emailkan, Gmailkan laga isticmaalo apps ah. Qaybtaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.